Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu dooroon.
Saraakiisha maamulka Puntland oo sheegay inay soo afjareen xubno Daacish ah oo ku jiray godad waaweyn oo muddo markaasi ay ka dhex dagaalamayeen.
Xubnaha beesha caalamka oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya iyo hanjabaadii ay u dirtay dowladda.
Marka la joogo Soomaaliya, maxay qabtaan wadamada lixda ah ee u madaxa bannaan faragelinta dowladda xilli hanjabaad ay kala kulmayaan madaxda federaalka?
Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland oo gaartay meel adag iyo mucaaradka iyo muxaafadka oo baraha bulshada isku dhaliilay.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta lagu ansixiyey xeer nidaamyaha isgaarsiinta badda.
Ciidamada maamulka Somaliland oo burburiyey meel kayd ah oo lagu sameynayay dhuxusha.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda suuqa xoolaha oo sheegay in markaasi lagu hayo dhulboob markaasi ka taagan dhankaasi suuqa xoolaha.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka badbaaday mooshin xilka qaadis ah.
Iyo Iiraan oo markaasi lagu eedeeyey in ay la shaqeyn weyday hay-adaha u qaabilsan la socoshada walxaha kiimikada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu dar korona warkayga, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen iyo anigoo Calaadan Axmed. Markaana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilownana, saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen xubno Daacish ah oo ku jira god weyn oo markaasi in muddo ay ka dagaalamayeen, muddooyinkii dambena dagaallo xoogan ay ka dhacayeen buuraha gobolka ee Bari, halkaasi oo ciidamada maamulka Puntland ugu dambeyn ay ka saareen maleeshiyada Daacish. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay waxa ay sheegtay inay soo afjartay kooxo ka tirsan firxadka kooxda Daacish oo ku gadoonsanaa godka Cure oo dhaca toga Baalade ee gobolka Bari, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in kooxaha firxadkoodii ay ku dhumaalaysanayeen kadib markii laga soo saaray toga Miraale oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumaddu kula dagaalamaysay, gaar ahaan ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buurahaasi. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo bayaankan soo saaray ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay soo afjareen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku gadoonsanaa godkaasi oo dhaca toga Baalade, hase yeeshee haatan uu togaasi yahay tog markaasi laga safeeyey kooxahaasi. Sidoo kale xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ayaa sheegay in dhammaanba kooxda godkaasi ku jirtay ay noqdeen wax la dilay iyo wax isqarxiyey iyo weliba sidoo kale xabado fakaday oo markaasi ka baxsaday gacanta ciidamada difaaca Puntland, hase yeeshee ay haatan ciidamadu ku raad joogaan, iyada oo xukuumadda Puntland isu diyaarinaysa wejiyadii u dambeeyey ee kooxda Daacish lagu soo afjari lahaa, islamarkaasina ay wadaan laamaha ammaanka iyo ciidamadu baadhitaanka iyo weliba sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanadaasi iyo buuraha Calmiskaad, iyada oo markaasi xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni la filayo in dhowaan ay warbaahinta la hadasho islamarkaasina ay ka warbixiso howlihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay si markaasi loogu gudbo wejiyada ugu dambeeya ee kooxdaasi lagu soo afjarayo. Tan iyo markii ay xukuumadda Puntland bilowday dagaalka buuraha Calmiskaad, waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay, hase yeeshee waxaa ciidamada qaybtood soo gaadhay dhibaatooyin markaasi ay kala kulmayeen dagaalkaasi, maadaama ay hadba dagaallo culus la gelayeen kooxaha buurahaasi ku dhamaalaysanayay oo markaasi ay soo afjarayeen. Saraakiil iyo askar qaybahooda kala duwan ayaa markaasi ku geeriyooday, halka askar kalena ay ku dhaawacantay, hase Yeeshee xukuumadda ayaa markaasi la garab taagnayd ciidamadaasi sidii ay taakulo iyo daryeelba ugu samayn lahayd si markaasi ay ciidamadu dhiirigelin uga sii qaadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya xilli hanjabaad ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maanta shir deg deg ah ay ka yeeshaan arrintaa kasoo baxday ama kasoo cusboonaatay xaaladda ku aadan in fariin ay u dirtay ama warqad kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaasi faraha kala baxaan xaaladda siyaasadeed arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inay uga arrinsanayaan go'aano culus oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo dalbatay in gebi ahaanba la kala diro kooxda loo yaqaano C6+ ee degan xerada Xalane. Sida la ogaaday, beesha caalamka ayaa haatan leh fadhi gaar ah oo ay kaga yeelan doonaan arrinka soo kordhay, waxaana qorshuhu yahay inay soo saaraan jawaab culus oo ku aadan tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay soo saartay qoraal kooban oo iga hortimid dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxayna ku tilmaameen kooxdan mid duugooday oo aan waafaqsaneyn heerka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu maanta dalka marayo. Waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in madashan looga hirgeliyey xilli dalka uu markaasi ku jiray xaalad nugul oo ay markaasi wax u dhimeysay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinayso in dalka dabcan waqtigan aan loo baahnayn in lasii koontaroolo. Sidoo kalena waxaa hoosta looga xariiqay in haatan wixii ka dambeeya aan kooxda C6+ soo faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan go'aanada masiiriga ah ee dalka.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan xubnaha beesha caalamka. Marka la joogo Soomaaliya, maxay qabtaan wadamada lixda ah oo u madax bannaan faragelinta dowladda xilli ay hanjabaad kala kulmayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Waddamadan la isku yidhaahdo C6+, oo sidoo kalena loo yaqaano kooxda Copenhagen, waa koox gaar ah oo ka kooban waddamo iyo ururo caalami ah oo si firfircoon uga qayb qaata taageerada horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa ku jira ururkan waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Waxaa lagu aasaasay magaalada Copenhagen sanadkii 2010-kii, waana koox si wada jira u shaqaysa, iyagoo inta badanna la shaqeeya Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale si ay wax uga qabtaan caqabadaha kala duwan ee Soomaaliya ay wajahayso, sida xasiloonida siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo baahiyaha dhinaca bini'aadanimada ah. Kooxdan la isku yidhaahdo C6+ waxaa u qoran inay yihiin xubin muhiim u ah dadaalka caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Waxa ay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyagoo u maraya waddooyin kala duwan si kor loogu qaado arrimaha ammaanka, dowlad wanaagga iyo kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Kooxdani waxa ay si firfircoon uga qayb qaadataa doodaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka, iyagoo ujeedadooduna ay tahay in la xaqiijiyo in dalkan uu u socdo qaab dimuqraadi ah iyo maamul loo dhanyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay u qortay kooxdan waxa ay ku sheegtay inay muhiim tahay inay ka joojiyaan faragelinta arrimaha Soomaaliya ee gudaha ay ku hayaan.
Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland ayaa gaartay meel adag xilli mucaaradka iyo muxaafadka ay baraha bulshada isku dhaliilayaan. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray mar kale.
Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka xanaaqday gole dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ahaa mid ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaasina xilal hore uga soo qabtay deegaanada Puntland. Mucaaradka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa ay markaasi ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in markaasi ay tahay wax laga xumaado, waxaana uu sheegay in maamulka hadda jira ee Puntland uu u muuqdo in uu ku tuntay nidaamkii dastuuriga ahaa ee lagu dhisay Puntland, isaga oo ka leexday hanaankii dowladnimo ee ku dhisnayd xukuumadda Puntland, furfurnaan iyo ixtiraam xorriyadda muwaadinka iyo wax kasta oo loo baahnaa.
Hadaladii ka soo baxay, ayuu yidhi, shirkii lagu qabtay Garowe ee lagu sheegay in aysan suurtagal ahayn inaan shirar siyaasadeed lagu qaban karin gudaha caasimadda haddii aysan xukuumadda ogeyn, waxa ay markaasi ku tumanaysaa qodobo ka mida dastuurka damaanad qaadaya in muwaadiniinta uu siiyo xorriyadda hadalka. Sidoo kale Puntland waxa ay ku dhisan tahay, ayuu yidhi, dastuur qeexaya kala dambeynta dowladeed iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ma jiraan cid gaar ah oo markaasi awood u leh in ay xadido xorriyadda hadalka iyo weliba in xuquuqda dastuuriga ah aysan qofka ama dadku aysan ku hadli karin. Waxa uu sheegay in ay socdaan diyaargarowyo ballaaran, shirar siyaasadeed, wada tashiyo bulsho oo lagu qaban doono gudaha deegaanada Puntland, xilli xukuumaddu ay sheegtay in aan wax shira lagu qaban karin Garowe. Puntland waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, wadahadal, ismaqal iyo ku dhaqan dastuurka Puntland, waana mas-uuliyad saaran dhammaanba dadka reer Puntland. Mucaaradka ayaa markaasi midba gaarkiisa uga jawaabaya warkii shalay ka soo baxay xukuumadda Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in shirkii iyo golihii lagu qabtay Garowe ee lagaga dhawaaqay ay ka dambayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay tahay mid aan markaasi xukuumadda Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Nugaal, aysan aqbali doonin oo markaasi ay wax ka qaban doonaan, haatan kadibna aan wax shira lagu qaban doonin deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, haddii aysan xukuumadda ogolayn.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta wasiirada hore ka ahaa, ama saaxiibkay Guuleed ha noqdo ama saaxiibka kaleto laygu tiriyo Maxamed Siciid Faroole ha noqdo, ha laga waantoobo. Dalkan wuxuu baahan yahay horu socod, garab istaag ciidan, garab istaag dowladeed. Xisbiga cadaaladda Garowe, macnihii maanta hebel iyo hebel oo shalay soo shaqaynayay, cadaaladda yaa u dirsaday? Cadaaladda annagaa laloo diray, ummadda wax qaybinteeda annagaa laloo diray, ummadda wax kala dheheeda annagaa laloo diray. Nin aan loo dirin oo shalay shaqaynayay, oo shalay goortuu shaqaynayay annagoonu tifiyada ka arkaynay amaanu masaajidada iyo xaafadahaanu ku jirnay, maanta intuu yimaado Garowe hoteel uu shir ku qabsaday, uu dad ugu yeertay xisbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, waa waxaa waxba ka jirin, wax shaqadeenna ma aha. Waa wax Xasan Shiikh waxa uu wato iyo wax la halmaalo weeye. Musharaxiin madaxweyne ahaayeen, waa niman mas-uuliyiina. Annagu ma rabna sharafkooda iyo wax qadaf ku ah inaanu sheegno. Waxaanu sheegaynaa inta shaqadayadu ay tahay ama dalka iyo dadku uu u baahan yahay. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay horumar, wada socod, tiigsi dagaalada lagu jiro. Dalku uma baahnaa haddeer intii meelo kalete laga yimaado in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa xisbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Annaga Puntland haddaanu nahay oo gobol iyo degmo aanu meeshaan mas-uul uga nahay, Puntland xisbiyay samaysatay, afkaartaa horey bay uga gudubtay. Xisbiyadeedii oo noo samaysan yihiin, doorashaan ku galnay, 30 iyo dhowr degmaanu doorasho kaga galnay. 30 iyo dhowrkii degmo doorashadaanu kaga galnay iyo xisbiyadayadii oo noo joogaan iyo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa, iyadoo lagu ansixiyey xeer nidaamyaha xargaha isgaarsiinta ee badda hoos mara si loo ilaaliyo badqabka isgaarsiinta dalka. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan diyaargarowga toddobaadka xuriyadda iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanka qaranka ee sanadka dugsiyeedka 2025-ka, kaasi oo la filayo in maalinta Sabtida ah uu si rasmi ugu bilowdo gobolada dalka. Sidoo kale kulanka intuu socday ayaa waxaa laga dhageystay warbixin wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga gaashaandhigga, warbixin la xiriirta amniga, xasilinta iyo dardargelinta dagaalada ka socda dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe dagaalo adag kula jiray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kalena ciidamada Somaliland ayaa burburiyey meel keyd ah oo lagu sameynaya dhuxusha, sida warkan ay kusii dheereynayso Sumaya Cali Xuseen.
Ciidamada booliiska degmada Oodweyne ee maamulka Somaliland ayaa maanta fuliyey howlgal lagu burburiyey keedad dhuxul oo lagu keedinayay tuulooyin hoostaga degmada Oodweyne. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa howlgalka xooga ku saaray soo qabashada dadka jira geedaha islamarkaana ka ganacsada dhuxusha. Isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin adag u diray dadka ka shaqeynaya xaalufinta deegaanka ee dhulalka bannaan ee laga guuro kashada dhuxusha. Isku duwaha ayaa intaas ku daray in qof kastoo lagu arko isagoo ku kacayo falal qayb ka ah xaalufinta deegaanka lagu qaban doono gacan bir ah, wuxuuna tilmaamay in lala tigsan doono sharciga.
Maanta waxaanu gallay howlgal ku saabsan dhuxusha, ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha. Saaka waxaanu ka soo baxnay oo ka soo kallahnay Oodweyne. Waxaanu soo marray tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Cabdidheere, Balle Cigaal, Qolqol. Iminka waxaanu ku sugannahay Balle Hagar iyo Baarac dhexdooda ayaanu ka gubaynaa dhuxushan. Kolley kuwayo kalena waxa weeyaan waanu ku soconnaayo, way nagu dhow yihiin. Hawshaas oo ah hawl aanu in badan in badan in badan in badan ka howlgallay deegaanka nimka aanu taagannahay, laakiinse aad mooddo dadku marka ay ka guuraan, beeshu ka guurto meesha ee abaarta oo kale ay ka guuraan, inay eegtaan cidlada oo dabeetana ay kaslaan ka faa'iidaysta. Ugumaanaan iman dambiilayaashii oo ugumaanaan iman, way baxsadeen. Waase ku daba jiraa oo waa niman la garanayo. Hawshaas oo ay ka soo shaqeeyeen forestryga uu ka shaqeeya ka mid ah shaqaalaha dowladda, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo iminka midna la jooga. Howlgalkaas wuu soconayaa, mid kala go'aya maaha. Kuwo badan oo kolley hore halkan aan ugu qabanina way jireen oo aanu sharciga marinay. Daraatoo dambaysay waxaa jiray qaar aanu xukunnay oo maxkamadda gobolka Daadmadheedh lagu xukumay, oo iyaga laftooda aanu ku qabanay tuulooyinka Baarcad iyo u dhexeeya Belisahal. Hawshani waa hawl aan iyadu marnaba joogsi lahayn, waa shaqo joogto ah, habeen iyo maalin, khamiis iyo jimce iyo sabti toona aan kala lahayn. Waa wadaynaa. Wixii deegaanka dhibaatada u geysanaya waxa weeyaan waa la dagaalamaynaa. Ciddii aanu ku qabanana sharcigaanu marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa horey looga mamnuucay falalka qaybta ka ah xaalufinta deegaanka iyo shidada dhuxusha, waxaana dhowr jeer la saaray maxkamad ku taala deegaanada maamulkaasi dambiilayaal ku eedeysan xaalufinta deegaanka iyo shidada dhuxusha.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen in dhulkooda ay boobayaan. Dadkan oo iskugu jiro haween, carruur iyo sidoo kale dad waaweyn ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay guryahooda iyo goobahooda ganacsi burburin aad u xooggan, islamarkaana ay ugu dacwoonayeen dadkaasi xoogga u sheeganaya madaxda dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan, maadaama ay sheegeen in dad awood u sheeganaya ay markaasi dhulkooda iyo goobahooda ganacsi ay burburinayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mas'uuliyiinta degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir shakhsiyaadkaasi iyaga gadaal ay ka riixayaan, taasi oo keentay in guryahooda cagacagaf la geliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo rag iyo haween iskugu jira islamarkaana la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah suuqa xoolaha degmada Hurwaay, khaasatan warshadda dhiigga laanta Barwaaqo. Waxaan ka cabanaynaa dad dhulburburin nagu wada oo na baabi'i raba oo qaar naga jajabshay awal hore oo hadda aan isku jiqannahay oo idinoogu dhaarteen inayna burburinayaan. Awoodda ay meel ku og yihiin annagu ma naqaan. Shan nin oo dallaaleen ah oo isdaba joogto, midba mid ka dambeeyo, oo aan ka weynay walaalayaalow dhulka annagaa iskale, oo lagu soo qaaday magacayaga, ninka soo qaaday uu ku soo qaaday magacayagu ku soo qaaday, mana aanaan tirsan dadka warshadda dhiiggana kama tirsana. Doontay waana diiday, anaa iskalehuu yidhi, waana idin burburinayaa. Haddii kale anigu afkayga igu yidhi, anigaa Maxamed Cabdi Faaraxa anigu igu dhahay $110,000 haddaadan dhiibayn saaxiib waa inaa iga dareerta, ama $130,000 dhib meeshaan aad degan tahay. Waana warqaddii asagu uu soo qaaday oo madaxweynuhuna soo saxiixay, dhahayna dadka degan warqadda ha loo sharciyeeyo dhulka wuu soo dhahay. Waxaan marka dowladda, madaxweynuhu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, uu ku xigo ninka le baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Waxaan rabnaa irdaha inay noo furaan, indhahana nagu arkaan, dhegahana ay nagu maqlaan, nana soo fiirshaan, nana soo il naxariisna nagu soo fiiriyaan.
Waxaana helay nima tuuga ah oo lacagtu Ilaah u tahay oo Ilaahay rasuulkiisa midna aan aqoon, been sheegay, madaxweynaha been u sheegay oo yidhi yani waxaan nahay dadkii deked meesha degganaay, intaasoo sano ku noolaay, inaad noo sharciyaysaan rabnaa. Oo madaxweyne ku been abuurtay. Madaxweynuhu taskiya sameeyey uu yidhi, waa la soo sameeyey, taskiyaa la soo sameeyey, waa la soo baxiyey, waa dad beebeeno meelaha ka wato u geystay uu keenay oo yacni markhaati u noqday inuu meesha ka mid yahay. Beeniina eed madaxweynuhu saas u soo sameeyey, martaa uu feermeeyey uu yidhi dadkii meesha lahay xaqay u leeyihiin ha loo cabiro, ha la siiyo. Waxaa weeye dhulkaasoo annagana la siiyey ee ma taqaannaa markay soo qaateen, korkana ku soo qaateen, magacana ku soo qaateen, ayay yidhahdeen wax nagala siiya, wax alla waxaan rabnaa ama naga siiya ama naga guura. Cagafna waana geliyeen, jid waa ka baxsheen, haddana waa u dhaaranayaan. Dadkaasaa rabnaa inay naga qabataan. 38, ugu dambayntii 38,000 ay yidhahdeen. Saan una gorgortamaynay 38 dadku ma haystaan. Wixii nagu dhaqaan magaalada lagu dhaqay, wixii mataqaan magaaladu mataqaan lagu soo waxeeyey, wixii jebiyey, wixii lagu waxeeyey waa naga diideen. Ama iiga guura ama naga taga ama intaana siyaa nagu dhacday. Anigayna been abuurteen, beenay sheegeen, waana masabiteen. Guddoomiye meeshaan hownimaas magaciisa sheego hadda ku qoran, Cabduqaadir Liyaraa meesha ku qoran, magaca uu sheegtay been ah. Madaxweynuhu beenta u sheegay, madaxweynuhu rumuu mooday, waana u soo feerin dadkii meesha lahaa la siiyo wuri amar ku soo baxshay. Dadkaasaan rabnaa inay naga qabataan.
Muungaab, adaa naga ah, muxuu ahayto guddoomiyihii gobolka Banaadir adigaa ah. Ninka hore oo laga bedelo waa ninna ba'saday oo noola heshiiyey nimanna dhacaaya. Waxaan rabnaa Muungaab inaad noo soo gurmato oo aad noo timaado. Meeshaan nin baa tegey, wuxuu qortay warqad, wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweyne muwaadiniintii warshadda dhiigga. Ma aan ogin, nalama degana, ma naqaano magaciisa, xalaa noogu horraysay. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xasan Xaaji Gurayaa la yidhaahdaa, waxaan ahay muwaadiniintii warshadda dhiigga, afhayeenkoodii, guddoomiyahoodii aan ayaga ay soo dirsada. Madaxweyne, waxaan rabaa dhulkaas in ay siiso. Saasuu madaxweynuhu dhulkii ugu soo firnay. Madaxweyne, dadkan waa annagaa degan, annagaa ku noolayn, intaasaan ku noolayn, intaasaan difaacaynay, intaasaan wiilasheenna furinta u diraynay, intaasaan ina garab taagnayn, intaasaan leynay madaxweyneheena ku soo dhawowlay. Mudane madaxweyne, booska ku yaala Xamarweyne ayaa jooga $50,000. Suuqa xoolaha qoryo iyo caano ayaa lagu gadaa. Dadka degan waa dad dhibaataysan taagan.
Suuqa xoolaha, khaasatan warshada dhiigga, 35 sannadood ayaanu deganayn. Intaas waxa weeye maamul kasta oo yimaada oo dowladda ka socdo meeshaas buu nagu ogaa. Canshuurtaan bixinaynay, shacab dowladeed baanu ahayn. Waxa weeye sharaf iyo nolol iyo wanaag baanu isku haynay, annaga iyo dowladdaanu ku wada noolaan jirnay. Annagoo intaas soo marnay oo xaqaas iyo xaquuqda intaas leeg meeshaasaanu ku leenahay, ilmahanagu degan yihiin, dowladda iyo annagu aanu isku ognahay, ayaa hadda waxaa soo baxday niman tashaday oo inaan ogayn, oo ku tashaday inay annagana barakiciyaan, oo ku tashaday inay annaga naqaxiyaan, oo ku tashaday inay annaga dowladda iyo dalka naga xoogaan, oon dowladda naga xignin, oon shacab isla wada nahay, oo noogu faanaya awood iyo gaadiid iyo ciidan midaysan. Inta annagu muslimnimada ku deganayn, munaafiqnimadaasay noogu tashanayeen. Markii dambena bereerahooda ayay bannaanka soo dhigeen, wakiillay samaysteen, gaadiid bay samaysteen, golo lagu shiro oo wax lagu khiyaanay samaysteen. Intaas annagu wax kama ogi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ogaay. Laakiin mar kastaba annagu waxaan ku naaloonaynay Allah subxaanahu wa tacaala ee meeshaana makaniyeyna dejiyey iyo dowladdeena sharafta leh ayaannu isku halaynaynay. Maanta waxaan codsi iyo dacwad iyo cabasho u soo gudbinaynaa. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dalka ugu sarreeya, waa ninka maanta Soomaaliya oo dhan intii ma garanaysaa wanaagga jecel ay doonayaan u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne xaqa u yahay. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oon soo dhoweyno, runtii soo laabashadiisaanu soo dhoweynay, magaciisa iyo maamulkiisa aan ku qanacsannahay, aan isleenaha waa nin ma garanaysaa xaqa iyo baadilka kala garanaya. Waxaan doonaynaa inuu ma garanaysaa xaq nagu maamulo, baadilka nagu socdana naga qabto. Sidaas ayaan ka rajaynaynaa. Warkanagu maanta saxaafadda ayuu yaallaa. Waxaan intaasna nagu kalifay inaan annagu naftanada u baqnay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo ka cabanayay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hay'adda caalamiga ah ee atomikada adduunka ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ku guuldareysatay inay la shaqeyso khubarada u qaabilsan la socoshada nukliyarka dalkaas.
Hoggaanka hay-adda ayaa sheegay in qaraar ka dhan ah Iiraan ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana hadalkan ku tilmaamay wax makama jiraan iyo mid dano gaar ah laga leeyahay.
Ugu dambeyntiina xisbiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka badbaaday mooshin ay taageerayeen mucaaradka oo ku saabsanaa in la kala diro baarlamaanka Israa'iil. Mooshinkan oo halis uu ku ahaa xukuumadda Netanyahu ayaa waxaa diiday 61 xildhibaan oo ka mid ah 120 xildhibaan ee baarlamaanka Israa'iil. Xildhibaanada ayaa gaaray heshiis looga hortegayo mooshinka lasoo abaabulay. Mucaaradka ayaa keenay mooshin ah in markaasi baarlamaanka la kala diro, sababtoo ah waxa uu ku fashilmay wax ka qabashada qaabka askarta loo qorayo oo muddooyinkii dambe cabashooyin ay ka taagnaayeen.
Warkayda hore kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa anaga intaa warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.